Ra-iisul wasaaruhu wuu hadlay, wuu soo dhaweeyey heshiiskii ay sameeyeen, maxaa la yidhaha, Galmudug iyo Hirshabeelle. Siyaasiyiin badanna way hadleen, adduunyada laftirkeeda way hadlaysaa. Weli ciidamadiina meeshay joogaan oo ishor fadhiyaan oo saacad kasta ay wax dhici karaan. Waxaad moodaa ciidamadii laftirkooda in la siyaasadeeyo, siyaasadda ay ku milmeen oo labadii dhinac ay la kala safan yihiin. Sidee marka ciidan midaysan oo qaran Soomaaliyeed oo shalay, inkastoo ciidankii hadda la isku soo un celcelinayay, 30 sano burbur uuna soo gaaray, loo dib loogu celin karaa shalay meeshay joogeen?
Okay, wallahi waa macsan tahay, waa wax arrin meesha ku jirta weeye. Waa nasiib darro runtii. Madaxweynuhu isagaa u isticmaalay national army oo ahaa yani ciidankii dalka, institutionkii waxa ahayd in uu yani uu ka beri yahay oo aan inaba ha leekaatay usan ku milmin siyaasadda weeye. Shaqadiisuna waxay ahayd in uu la dagaalamo cadowga dalka iyo gudaha Shabaab ah iyo wixii cadowga xuduudaheenna wax ka baxsan inuu ka difaaco. Laakiin madaxweynuhu national army waxaa loo bedelay personal army, yani waxa weeye army qonin leeyahay uu ciddu sudan u isticmaalo, qofkuu doonana ku dilo, qofkuu doonana ku cadaabo, qofkuu doonana mataqaana ku xiro, ku dhibaateeyo ayuu noqday. Isagaa siyaasadeeyey iyo wixii kula talinayeyba wax aad u khaldan ah. Waqti badan bayna soo qaadatay. Madaxweyne sharcinta hadda qaarka ka mida oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyaba waa isticmaali kareen in badan oo ciidamo xilligooda hadday rabaan, ma fahamte? In badan oo ka midana waa yani reerahooda wey, waa isticmaali kar hadday rabaan, laakiin ma dhicin. Sababta waxa weeye nidaam ma ahayn, saxna ma ahayn, sharcina ma ahayn. Marka hadda ciidankii qaarkii isagu isticmaalayna waddanka gudihiisay joogaan, kuwii kale oo raba inay difaacaan sharciyadda iyo nidaamkana iyana meeshii bay joogaanoo waxaa weeye dhufaysaa u qodanin. Marka waxaa weeye haddii dhufayska in la wada baxay noqonaysaa. Madaxweynuhuna ciidankii uu ka keenay Galmudug ee ku ka keenay Shabeellada Dhexe iyo Beledweyne iyo ku ka keenay Gado inuu ku celiyo ciidamadu inay shaqadooda qabsadaan. Kuwa kaloo marka ayagu hay nidaamka inay difaacaan, waana ku mahadsan yihiin inay difaacaan. Sababta waxaa weeye marka qaarkood hadda waxaa weeye fiiri violence waxa la yidhaahdo, yani cabsida iyo la dagaalanka qofka in cabsi geliso, dagaal violenceka waxa keli ah oo laisaga celin karo is another violence way. Okay, waxa weeye dagaal iyo haddaad muddo ila soo aado gacmaha waxa taran waxa weeye anna inaan waxay noqonaysaa anna aan muddo soo qaatay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu hadda ilaan waxa uu fahmaya oo uu kaga laabtay kororsigii iyo damicii waxaa weeye cabsi kaga timid ciidanka Xamar yimid iyo waxa soo wajahay. Marka madaxweynuhu as long uusan arkin credible force, xoog ka soo horjeeda isaga oo xoogga u isticmaalaya wajihi kara, waxay la talaftigiisu inuusan waddada saxa qaadan doonin. Marka waxaan qabaa haddii la laabanayana ciidanku ha wada laabtaan, haddii la kalo inta doorashada laga aadayana dee ha wada joogaan. Laakiin in la siyaasadeeyo ciidanka oo siyaasad la geliyahay wax meesha ku jira maahan, wax aad u khaldan weeye. Waxaana aaminsan hadda laftigeeda in ay haddii la heli karo ciidanku ay dhammaan ku laabtaan xeryahoodii iyo dhufaysyadii ay kula dagaalamayeen Shabaabka iyo cadowga. Madaxweynuhuna uusan awood u yeelan dambe uu u isticmaalo ciidanka sidii ciidan shakhsi isagu leeyahay oo suu doonana u isticmaalo, waqtigu doonana isticmaalo, cidduu doonana uu ku dhibaateeyo.
Waa gartay.